Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Keenan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay ka fogaadaan faragelin shisheeye. Madaxweynaha Jubbaland oo soo magacaabay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya oo saakay howlgal dad badan lagu qabtay ka sameeyey xaafadaha ay ku fiday madaxtooyada. Wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle ee dhowaan gaaray Beledweyn oo sheegay in xal rasmi ah ka gaareen dagaal beeleedkii ka dhacay galbeedka magaaladaas. Dowladda Maraykanka oo ka gaabsatay baaritaanka dil muwaadin Soomaaliya ah oo haysta dhalashada dalkaasi lagu geystay dalka Kenya. Qodobada dibadda Keenan saaka waxaa ugu waaweyn Midowda Afrika oo hakiyey xubinnimada dowladda Maali iyo muhaajiriin ku geeriyootay xeebaha dalka Tunuusiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Yunis Duran Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay ka fogaadaan faragelin shisheeye. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi inooga soo diray.
Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, ahna haatan mudane ka tirsan golaha shacabka ee dowladda dhexe ee Kenya, Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay dhammaan hoggaanka Soomaalida in wadatashyadooda ay ku saleeyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka ilaaliyaan in wax saameyna ay ku yeeshaan dowlado shisheeye oo uu tilmaamay inay uga horeeyaan dowladaha dariska la'a Soomaaliya.
Madaxda Soomaaliya uu weyn yahay Madaxweyne Farmaajo iyo kuwa gobollada, waxaan dhihi lahaa, iyo siyaasiyiinta, markaad tashanaysiin taladiinna Soomaalida yay dhaafin, taladiinna Soomaalida yay dhaafin. Ee Soomaali baa madax u tihiin. Dad ajnebi iyo waddamo ajnebi, ama jiiraan ha ahaadaan ama carab ha ahaadaan ama meel kale ha ka imaadaan, yay idiin talinin. Talada ininka haniga soo go'do, ininka ayaa mas-uuliyadda qaadi doontiin aada ummadda ku hogaaminaysiin. Markaa nin kale oo ajnebi ah ama dowlad kale oo ajnebi ah inay nimaamusho, wax nigu darsato, siyaasiyadda Soomaalida oo noocaa ku fikiraan oo rabaan talada ay geyn doonaan Xamar ama Garowe ama Kismaayo ama Galmudug ama Beledweyn ama Hirshabeelle ama Hargeysa, yay noqonin tala meel kale laga keeno. Ha noqoto tala Soomaalida dhexdeeda ah. Markii adi aad tashato ayaad meel gaari, laakiin markii lagu taliyo.
Aadan Barre ayaa dhinaca kale waxa uu ku baaqay inay midoobaan ummadda Soomaaliyeed, taasi oo uu ku tilmaamay haddii ay dhacdo in faa'iidooyin badan ay heli doonaan Soomaalida degan gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo guud ahaanba dalka Kenya iyo kuwa degan dalka Ethiopia.
Soomaali oo mid ah oo nabad ah waxay faa'iido weyn u tahay bulshada Soomaalida ee degan oo Kenyaanka ebay annakay faa'iido noo tahay. Soomaalida Etoobiya bay faa'iido u tahay. Soomaalida joogaan qurbaha ayay faa'iido u tahay. Marka warkaan iga gaarsiiya, aan midowno, mid aan noqono.
Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magacaabay guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul gobola. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u gudbiyey xubnaha maamulka Jubbaland uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Axmed Madoobe ayaa wareegto uu ku magacaabay 12 qof oo guddiyada doorashada ku matali doona Jubbaland, kuwaasi oo uu sheegay in magacaabistooda uu u cuskaday la tashiyo uu sameeyey iyo fulinta heshiiska 17-kii Sebteembar. Guddi dhowaan uu ra-iisul wasaare u xil saaray inay soo baaraan liiska xubno ku jira guddiyada doorashada ee horay Loo magacaabay isla markaana ay cabasho ka soo gudbiyeen musharaxiinta madaxweynaha mucaaradka ayaa shalay galabtii la shaaciyey liiskooda 67 xubnood oo la doonayo guud ahaanba in la bedelo. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee qaada tallaabo lagu fulinayo heshiiska maalmo ka hor lagu saxiixay magaalada Muqdisho, kaas oo meesha ka saaraya madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markan aan kusoo laaban oo magaalada Muqdisho, ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaaliya madaxtooyada ay koofiya casta loo yaqaana, ayaa howlgal saaka aroortii hore waxay ka sameeyeen xaafadaha ay ku fida xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ku qabteen dhalinyaro badan. Howlgalkan oo bilowda abaara 10-kii saac ee aroor hore ee saaki ayaa ciidamada waxay ku beegsanayeen dhalinyarada ku noola xaafadahaasi ee agagaarka madaxtooyada ku yaala, iyagoonaan kala soo celin shacabka iyo weliba shaqaalaha u shaqeeya dowladda. Xaafadaha ay ciidamada baaritaanka ka sameeyeen ayaa kala ah Jamaal Cabdinaasir, Fiyooraha, agagaarka isgoosyada Ceelgaabta, Sayidka iyo weliba Daljirka Dahsoon iyo xaafado kale oo ka tirsan degmada Wartanabadda. Intii ciidamadan ay wadeen howlgalkan ayaa dhalinyaro badan iskugu keenay goobahaasi, iyagoo reebanaya dadka ay aqoonsan waayeen. Dhowr mar ayaa ciidamada waxa ay howlgal noocan oo kale ka sameeyeen xaafadahan ay ku fido madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo dadka ku nool ayaa cabasho ka muujiyeen. Wafdigii ka socda dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle ay dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay in xal rasmi ah ay ka gaareen dagaal beeleedkii ka dhacay galbeedka magaaladaas. Maxamed Cabdixakiim Xirsi ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wafdigii ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen dib u heshiisiintii ay maalmahan ka dhex wadeen beelihii dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan oo dhowr toddobaad ku sugnaa Beledweyne ayaa gaaray deegaanadii dhowaan beelahan ku dagaalameen ee kala ah Beledunuur, Bardaan iyo tuulooyin kale oo ahaa kuwii beelahan dagaalada culus ku dhex maray, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah waxgaradka beelihii tuulooyinkan ku dagaalamay iyo guddiga dhexdhexaadinta ayaa sheegay inay nabad qaateen, wixii dhacayna lagu dhammayn doono shareecada Islaamka.
Dadka dad wadada way ehlay ahaayeen, xaafadda wada deganaayeen, xaafadda wada deganaa lagu kala guuri. Waxaa lagu soo noqonaya xaafaddii waa tan ma aha si waqtigaa loo fahmo micnaha soo laabashada xaafaddii aan ka wada guurinin way. Aniga abtooda xaafadda waa ka maqanaya, aniga laba reer iga degan waa ka maqanaya xaafadda. Middaas waa middan ka soo noqoshada aan ka hadlayna maahayna, tan ma aha. Tan ilaa dhibkaas dhacay dadka waalaha ay ka heshiiyaan, ay iska xalmariyaan, halkaas taallaa. Haddii ay ka heshiin waayaan, markii dhibka dhammaado shareeca loo fiirinaya, dhulkaa loo fiirinaya.
Waxaan qaadanay kitaabka Ilaahay annagoo 7 ah iyo 7, 14 labada beelood ayaan kutaab marnay. Kutaabkaas waxaan u marnay inaan cadaalad samaynayno oo labadaas beelood aanan u kala eexanin ayaan kutaabka u marnay. Waxaa kaloon caddaynaynaa maanta oo bishii lixaad ay 1 tahay in meesha la yidhaahda Lugbari, Beledunuur, Dabbaan, saddexdaas qaybood kutaabka Ilaahay marka loo bandhigay in dib loo dhigay arrintooda muddo 6 bilood ah.
Nin walba oo maqli doono codkaygaan, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, waxaan u sheegaynaa dhibkii dadkan walaalaha ka dhacay waa laga heshiiyey. Waa laga heshiiyey markaan leenahay, mar haddii kitaabka Ilaahayna la mariyey annagoo 7 ah iyo dhanka kale oo 7 ah kitaabka Ilaahayna la mariyey, ma jirto sabab kale ay dagaal ku sii socon karo, ma jirto. Waxa laysku haysto waa hanti ama waa naf. Hanti iyo nafna iyadoo heshiis la yahay oo dadka iswada ogol yahay ayaa si degan looga xaajoon doonaa. Shareecada islaamkii aan labadeenna meel aan qaadanay ayaana lagu xukumay. Makanaan u doodayo, makanaan ahaa oo inaan baadil iyo xaq wixii Ilaahay afkayga ka keenay inaan ku difaacaan diyaar u ahaa, laakiin saacan wixii ka dambeeyay waxaan wax ku difaacayo waa kitaabka Ilaahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa sheegay in wadahadal dheer kadib xal ka gaareen dagaalkii maalmahan ka socday galbeedka magaalada Beledweyne, isagoo ay garab taagnaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo beelahaas kasoo kala jeeda.
Ee dadkii ehelka ah, xigtada, xigaalada ahaa shayddaanka ka adeegtay, nabadayntii aan ka wadnay maalmahan annagoo iskugu jirno wafdi heer federaal iyo heer iseed isugu jirno, ayaa waxaan rabaa oo ay qayb ka ahaayeen nabadoonnada labada qaybood iyo culamaa'udiin, ayaan rabaa inaan war kooban aan ka sheego. Lahayd ciidankii oo la kala diray, lahayd muxuu ahaaye wadahadal iyo xaaladihii wixii jiray laga wada hadlay. Arrinkaas marka wuxuu u dhacay si oo niyad sami ah, labada qayboodba ay raalli ka yihiin. Waxaan isku waafaqnay maanta oo labada qaybood oo isku waafaqeen in muxuu ahaaye wixii barakac ahaa Ee magaalada Beledweyne ka dhacay ee dagaaladii dartooda ugu barakacay magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka bannaanka ka ahaa magaalada Beledweyne dhammaantooda in dib loo soo celiyo. Waxaa la sameeyey guddi dhaqan ah oo labada qaybood ka kooban, labada beelood ka kooban, oo min 7 ah, 14taasaa la sameeyey. Waxaa lagu dhaariyey kitaabka Ilaahay inay cadaalad ku shaqaynayaan, daacadnimo ku shaqaynayaan, shaqadoodana ay tahay in muxuu ahaaye ay hubiyaan nabadda goobihii lagu dagaalamay, nabaddooda inay hubiyaan iyo in ay dib u soo celiyaan muxuu ahaaye barake ee u soo celiyaan, si aanan dhibaato iyo muxuu ahay tuug uga faa'iidaysanina, inay ballan qaadaan amni iyo damaanad ay ku ballan qaadaan. Labada qaybood way ballan qaadeen, kitaabka Ilaahayna ku dhaarteen. Dhibaatadii dhacday xukunkeeda dib loo dhigo, laakiin muddo 6 bilood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ah 1da bisha lixaad ee Juun ka bilaabanayso 6 bilood in aanan goobihii lagu dagaalamay oo 3 goobood ah, saddexdaa goobood inaanan la soo degi karin. Waa tuulada Lugbari, tuulada la yidhaahdo muxuu ahaaye Dabbaan, iyo tuulada hadda aan joogno ee la yidhaahdo Beledunuur. Dhismaha hadda ka dhisan ayaa ku dhisnaanayo, dhismo cusubna laguma dhisi karo, mana la soo degi karo.
Inta la ogyahay dad ka badan 50 ayaa dagaaladan ku geeriyooday, halka dhaawacan uu intaa ka badan yahay. Sidoo kale maleeshiyaad ku kala abtirsada beelahan ayaa iska gubay tuulooyin badan oo dhaca halka ay ku dagaalamayeen, iyadoo dad badan ay halkaasi ka barakaceen.
Dowladda Maraykanka ayaa ka gaabsatay baaritaanka dil muwaadin Soomaaliyeed ah oo haysta dhalashada dalkaasi bartamaha bishii hore loogu geystay gudaha dalka Kenya. Xasan Maxamed Aweys.
Xafiiska dambi baarista ee federaalka Maraykanka ayaan kasii qayb qaadan doonin sidii loo soo bandhigi lahaa mas-uuliyadda ciddii sida rasmiga uga dambeysay dilka Allaha u naxariistay ganacsade Maxamed Bashiir Maxamuud oo u dhashay Soomaaliya balse haystay dhalashada Maraykanka, kaa oo lagu dilay waddanka Kenya. Baarayaasha kiiska dilkan ayaa sheegay in xafiiska uu dib uga laabtay baaritaanka, isagoo sheegaya in ay tahay arrin Kenya u gaar ah. Si sax ah uma cadda sababta FBI-da Maraykanka ay u qaadatay go'aankani adag. Qareenka qoyska Bashiir oo lagu magacaabo Charles Madowo ayaa markii hore xaqiijiyey in mid ka mid ah saraakiisha FBI-da Maraykanka ay u soo bandhigeen macluumaadka marxuum Bashiir iyo shaqooyinkii uu ka hayay waddankaasi Kenya, ayna FBI-da gacanta ku qabatay kiiska. Tallaadadii, qoyska Bashiir waxa ay ku guuldarayseen in laga jawaabo wicitaanadoodii kooxaha gacanta ku haya kiiska wiilkooda dilkiisa. Warbaahinta Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay dhacdadan, taa oo weli aanan gunteedii loo dhicin lana helin raad rasmi ah oo muujinaya ciddii ka dambeysay dilka ganacsadaha. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinayay in ganacsadaha la jir dilay ka hor inta aanan la ceejin. Ma jiraan wax rasaasa oo jirkiisa ka muuqatay, waxaase jira garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. Waxaana baaritaanka meydka marxuumka ku sameeyey madaxa dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanada meydadka, waxayna muujinayaan in la jir dilay islamarkaana meydkiisa lagu tuuray webiga Nyamindi ee mara maamulka Kirinyaga. Qareenka u doodaya marxuumka ayaa sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqday mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalay isha dhinaceedii, isla markaana ay u muuqato in bir lagu garaacay. Qareenka waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhaawaca gubasho ah uu ka muuqday meydka ay uga wacan tahay in toos loo gubay ama koronto lagu jirdilay.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Midowda Afrika ayaa sheegay bayaan ay soo saareen inay hakiyeen xubnimadii dowladda Maali ee Midowda Afrika kadib afgembigii militariga dalkaasi ka dhacay. Midowda Afrika ayaa sheegay in markii hore militariga iyo xukuumadda rayidka ahayd ay awood ku muqooniyeen. Dowladaha dariska iyo kuwo kale waaweyn ayaa ka baqdin qaba in arrintaasi ay saameyn ku yeelato dadaalada la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada ee Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xiganaysa hay-adda Laanqeyrta Cas ee Tunisiya oo sheegtay inay ugu yaraan 23 qof oo muhaajiriin ay ku geeriyoodeen biyaha xeebaha dalka Tunisiya. Sarkaal u hadlay hay-adda ayaa sheegay in doonihii ay la socdeen kusii jeeday Libiya si ay u gaaraan dalka Talyaaniga ay ku qalimatay xeebaha Tunisiya. Ilaalada xeebaha dalka Tunisiya ayaa sheegay in lasoo badbaadiyay 70 qof, waxaana dhintay 23 qof, waxaana dowladda saarneed in ka badan 90 qof. Dhegeystayaal, warka subaxnimo Waa naga intaa.